Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine. Aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada xogaha caalamka iyo xogaha diblomaasiyadda. Barnaamijkeenana waxaan kusoo gudbin doonaa dagaalka qaraar ee ay ka qaybgelayaan dalalka waaweyn ee Ruushka, Turkiga, Maraykanka, Faransiiska, Iiraan, dhammaantoodna door ku leeyihiin ee ka qarxay Azerbaijan iyo Armeniya, iyo xogo muhiima xogaha diblomaasiyadda. Mid ka mid ah khilaafaadka ugu da'da weyn adduunka, muran dhuleed u dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan ayaa dib uga qarxay dagaal qaraar oo ay ku dhinteen ugu yaraantii 23 qof. Diyaaradaha helikobtarka ah ayaa lagu waramayaa in lasoo riday islamarkaana la burburiyey taangiyada, iyadoo labada jamhuuriyadood ee hore ee Suufiyad ay ku dagaalamayaan dagaal goosgoos ah buuraleyda Nagorno Karabakh. Gobolka waxaa caalami ahaan loo aqoonsan yahay inuu ka mid yahay Azerbaijan, balse waxaa xukuma qowmiyadaha Armeniya. Markii ay kala go'een horaantii 1990-yadii, tobannaan kun oo dad ah ayaa ku dhintay. Kala duwanaanshaha qowmiyadeed iyo diimeed ayaa caburiyey shuuciyadda, iyadoo dib ay u soo cusboonaanayaan cawaaqib xumada. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa sheegay Axaddii inuu ku kalsoon yahay inuu dib ula soo wareego gacan ku haynta gobolka ka goostay. Sharciga dagaalka ayaa lagu dhawaaqay qaar ka mid ah gobollada Azerbaijan, sidoo kalena dhanka Armeniya ayaa looga dhawaaqay. Colaadda ka taagan buuraleyda Caucasus ayaa weli aan xal laga gaadhin inta badan 30 sano ka badan, iyadoo dagaallo isku xiga ay mararka qaarkood ay ka dhacayeen. Isku dhacyadii xuduudaha ee ka dhacay bishii Julaay ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraantii 16 qof, taas oo dhalisay banaanbaxyadii ugu weynaa muddo sannad ah oo ka dhacaya caasimadda Azerbaijan ee Baku, halkaas oo ay jiraan baaqyo ku saabsan dib u soo qabashada gobolka goostay. Kordhin kasta waxay carqaladayn kartaa labada dal, maadaama koonfurta Caucasus ay marin u tahay dhuumaha qaada saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ee ka yimaada badda Caspian ilaa iyo suuqa Midowda Yurub. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa ballan qaaday inuu taageeri doono Azerbaijan inta lagu guda jiro xiisadda cusub, halka Ruushka oo dhaqan ahaan loo arko inuu xulfo leeyahay Armeniya oo ku baaqay xabad joojin degdega iyo wadahadal lagu dejiyo xaaladda. Sidoo kale Bakistan ayaa taageeraya Azerbaijan oo la wadaagta Turkiga. Saddexdan dal ee calankoodu ay wadaagaan bisha iyo xidigta dhexda kaga taal. Faransiiska oo ay u badan yihiin bulshada Armeniyaanka ayaa ku baaqay xabad joojin degdega iyo wadahadal. Iiraan oo xuduud la leh labadaba Azerbaijan iyo Armeniya waxay u fidisay wadahadallo nabadeed. Maraykanka waxa uu sheegay inuu la xidhiidhay labada dhinac, isagoo ku booriyey in si degdeg ah ay u joojiyaan dagaalka ayna ka fogaadaan hadallada xanafta leh ee wax u sii dhimi kara xiisadda. Dagaalka Axaddii ee laysku adeegsaday hubka noociisa kala duwan ayaa ahaa kii ugu cuslaa ee ka soo kordha sannadahan lasoo dhaafay gobolka labada dal ay isku haystaan. Waa wax iska caadi ah khilaafka tobanaanka sano soo jirsaday ee labada dhinac inay isku eedeeyaan midba midka kale inay soo rideen rasaasta ugu horreysay. Waxaan aragnana ma ahan oo keliya ficil military, laakiin sidoo kale waa dagaal iyo macluumaad. Way adag tahay in si madax bannaan loo xaqiijiyo macluumaadka rasmiga ah. Sheegashada Azerbaijan ee ah inay xoreysay dhulka ay maamusho Armeniya ayaa waxaa beeniyey maamulka Armeniya. Sidoo kale sheegashada Armeniya ee ahayd in khasaaro badan ay u geysteen ciidanka Azerbaijan waxaa diiday Baku. Intaa waxaa sii dheer, mas-uuliyiinta Azerbaijan waxay xadideen isticmaalka internetka ee waddanka gudihiisa, gaar ahaan marinka warbaahinta bulshada. Taageerada xoogga leh ee Turkiga ayaa dhiirigelinaya Azerbaijan. Bishii Agoosto, wasiirka gaashaandhigga ee Azerbaijan wuxuu sheegay in iyagoo kaashanaya militariga Turkiga, Azerbaijan ay gudan doonto waajibaadka muqadaska ah. Si kale haddii loo dhigo, waxay la wareegi doontaa dhulkooda lumay, iyaga oo soo bandhigaya qadka cas. Wasaaradda difaaca ee Armeniya ayaa sheegtay in weerarka lagu qaaday degsimooyinka rayidka ee ku yaal Nagorno Karabakh ay ku jiraan dhismaha gobolka oo uu bilowday 8:10 wakhtiga maxalliga. Haweeney iyo cunug ayaa lagu dilay, sida saraakiishu ay sheegeen. Mas-uuliyiinta gooni-goosadka ah ee Nagorno ayaa sheegay in 16 ka mid a shaqaalahooda ay ku dhinteen, 100 kalena ay ku dhaawacmeen. Armeniya waxay sheegtay inay soo riday laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ah iyo saddex diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, sidoo kalena ay burburiyeen saddex taangi.
Dowladda Armeniya waxay ku dhawaaqday sharciga dagaalka iyo abaabulka guud ee militariga waxyar kadib markii sidan oo kale ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta gudaha ee Nagorno. Sharciyada dagaalku waa tallaabo degdega oo militari oo lagula wareegayo awoodda dowladda rayidka ah, ayay sheegeen. Diyaar u noqo inaad difaacdo dhulkeenna muqadaska ah, ayuu raaciyey ra-iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan kadib markii uu ku eedeeyey Azerbaijan gartaro ay hore ugu sii qorshaysay, isagoo ka digaya in gobolka uu qarka u saaran yahay dagaal baaxad weyn oo uu ku eedeeyey Turkiga dabeecad dagaal. Wuxuu ku booriyey bulshada caalamku inay midoobaan oo ay ka hortagaan xasilooni darradani. Sida laga soo xigtay Azerbaijan, shan xubnood oo isku qoys ah ayaa lagu dilay duqeynta Armeniya oo ay geysteen hal tuulo oo ku taala Azerbaijan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Azerbaijan ayaa xaqiijisay in khasaaraha hal diyaaradood oo helikobtera, laakiin waxay sheegteen in shaqaalaha diyaaradda ay badbaadeen, waxayna soo wariyeen in 12 nidaamyada difaaca cirka ee Armeniya la burburiyey, waxayna beenisay khasaaro kale oo ay soo tabisay Armeniya. Madaxweynaha Azerbaijan Aliyev waxa uu sheegay inuu amar ku bixiyey in howlgal ballaaran oo ka hortagga looga jawaabo weerarkii ciidanka Armeniya. Howlgalka ka hortagga awoodda tiro ka mid ah deegaanada Azerbaijan ee la qabsaday ayaa la xoreeyey, ayuu yidhi hadal uu sheegay. Waxaan ku kalsoonahay howlgallada ku-meelgaadhka ah ee ka hortagga weerarada iyo inaan soo afjari doono qabsashada cadaalad darrada 30 sano ka badan. Kadib markii ay beeniyeen bilowgii militariga Armeniya, madaxweynaha aan la aqoonsanayn ee gobolka Nagorno waxa uu xaqiijiyey in boosas gaara ay lumiyeen ciidamada Azerbaijan. Gobolka buuraleyda oo qiyaastii 4,400 oo iskuweer oo kilomitir gaadhaya dhaqan ahaan waxaa deganaa Armeniya oo Masiixiyiin ah iyo Muslimiin Turki ah. Wakhtiyadii Suufiyeed waxay noqdeen gobol iskiis u madax bannaan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Azerbaijan oo si caalami ah loogu aqoonsan yahay inuu ka mid yahay Azerbaijan, laakiin inta badan dadka ayaa ah qowmiyad ka soo jeeda Armeniya. Qiyaastii 1 milyan oo qof ayaa ka barakacay dagaaladii 1990-yadii iyo qiyaastii 30,000 oo qof oo la dilay. Xoogagga gooni-goosadka ah waxay qabsadeen dhul dheeri ah oo ku wareegsan xadka Azerbaijan dagaalkii 1990-yadii. Ismariwaaga ayaa inta badan adkaaday ilaa xabad joojin laga gaadhay 1994-tii. Ruushka ayaa dhaqan ahaan loo arkaa inuu xulufo la yahay Armeniya. Madaxweynaha Turkigu wuxuu tilmaamay Armeniya halista ugu weyn ee nabadda iyo xasiloonida gobolka. Ururka Amniga iyo Iskaashiga ee Yurub waxaa muddo dheer isku dayayey inuu dhexdhexaadiyo xalinta khilaafka, iyadoo diblomaasiyiin ka socda Faransiiska iyo Ruushka iyo Maraykanka ay isku dayeen inay dhisaan xabad joojin. Azerbaijan waa dad u badan Turki oo Turkiga xidhiidh dhow la leh, inkasta oo dhaqan ahaan yihiin dadka Turkiga. Dadka Azerbaijan badankoodu waa Shiico, mana aha Sunni. Turkiga xidhiidh lama laha Armeniya oo inta badan ah dal Kiristaana oo taariikh ahaan raadiya Ruushka si loo taageero. Iiraan oo u badan Shiicada waxay leedahay qowmiyado badan oo Azerbaijan ah, balse waxay xidhiidh wanaagsan la leedahay Ruushka. Turkiga oo xubin ka ah NATO waxay taageereen dhinacyada iska soo horjeeda dagaalada sokeeye ee ka socday Suuriya. Tan iyo markii Midowgii Sofiyeed burburay, kala qaybsanaanta qowmiyadeed ee Armeniya iyo Azerbaijan waxay noqdeen kuwo aad u adag. Sida lagu sheegay warbixinta Armeniya 2004-tii, keliya 30 qof oo Armeniya ah dadka gaadhaya 3.1 milyan ayaa loo aqoonsaday Azerbaijan. Tirakoobka la sameeyey 2015-kii, jamhuuriyaddani gobolka goostay ee aan la aqoonsanayn laguma qoro dadka Azerbaijan ee halkaas ku nool. Colaadda Armeniya iyo Azerbaijan ayaa ka mid ah colaadaha ugu muddada dheer dunidani marka laga yimaado gobolka Kashmiir, isqabqabsiga Hindiya iyo Pakistan iyo Shiinaha. Colaadan ayaa ah colaad kale oo soo jeedinaysa tartanka u dhexeeya Ruushka iyo dalka Turkiga. Colaadan ayaa soo noqnoqotay tan iyo markii Armeniya ay la wareegtay gobolka Nagorno, toddoba degsiimo oo ku xidhan Azerbaijan, kadib dagaalkii burburkii Midowda Sofiyeed kadib. Iska hormaadku waxaa awood u leeyahay inuu soo jiito Ruushka iyo Turkiga oo sii kordhinaya xiisadda juqraafi ahaaneed iyagoo adeegsada dagaaladooda wakiilada sida Suuriya iyo Liibiya. Ruushku wuxuu heshiis difaaca la leeyahay Armeniya saldhig militari oo ku yaal Jamhuuriyadda, halka Azerbaijan ay martigelisay dhoolatuso militari oo ballaadhan oo wadajir ah bishii hore ee dalka Turkiga.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa muujiyey walaac daran oo ku saabsan soo cusboonaysiinta isugu dhaca militari ee baaxadda leh oo uu ku baaqay in la joojiyo dagaalka, halka madaxweynaha Turkiga Erdogan uu bartiisa Twitterka ku yidhi Turkigu waxa uu garab taagan yahay walaalahooda Azerbaijan wixii awoodooda ah. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa kala hadlay dhiiggiisa dalka Turkiga Cavusoglu. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Moscow ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Moscow ay sidoo kale si gooni gooni ah telefoon ugala hadli doonto wasiirka arrimaha dibadda ee Armeniya iyo dhigooda Azerbaijan. Inkasta oo tobannaan sano dhexdhexaadinayeen Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ruushka, haddana labada dhinac weligood ma aysan saxiixin heshiis nabadeed. Armeniya waxay sheegaysaa in xuquuqda Jamhuuriyadda Nagorno ee caalamku aqoonsan yahay ay ka tashiga tahay in la ixtiraamo. Marka Azerbaijan ay sheegtay inay bilowday weerarka ee ay ku eedeysay Armeniya inay rasaas ku fureen farsimaha militariga ee degsimooyinka, ciidanka Azerbaijan waxay adeegsanayaan madaafiic iyo taangiyada gantaalaha iyo diyaarado ka dhan ah farisimaha Armeniya oo u dhow safka hore.